Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Maxamed Maxamuud Ciise, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo qeybaha bulshada rayidka ayaa maanta magaalada Garowe si diiran ugu soo dhoweeyey Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan Golaha Wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xildhibaanka oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Duqa degmada Garowe, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horeyn soo dhoweynta xildhibaanka ka hadlay.
Maanta farxad bay noo tahay runtii inaan idinku soo dhaweyno Garowe, caasimadda Puntland. Kusoo laabta gurigeennii labaad. Waxaa ka timaadeen Maraykan, waa gurigeennii, kana waa gurigeennii. Farxad bay noo tahay maanta inaad noo timaadaan. Waxaan anaguna diyaar u nahay inaan idinku soo dhaweyno qalbi wanaagsan iyo gacmo furan. Waxaan rajeynaya inaan fadhiyaal badan yeelan doono oo soo dhoweyntaan la socda. Marka waxaan leenahay Garowe qabow, guddoomiyaashii gudoomiyaha baarlamaanka idinla fadhiya, wasiiradii iyo dhammaan shacabka caasimadda oo bannaanka idin taagan intaba ku soo dhowaada.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa soo dhoweynta xildhibaanka ku tilmaamay mid muhiimad u leh Puntland, isagoo xusay in booqashada Xildhibaan Samakaab ay tahay fursad lagu xoojinayo xiriirka Puntland iyo Mareykanka.
Waxaynu maanta oo halkan Jimcaha kusoo dhaweynaynaa garoonka Maxamed Abshir International Airport ee Garowe Xildhibaan Samankaab Xuseen. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaane, aad iyo aad baan si diiran kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii iyo gurigaagii iyo ehelkaa dhexdooda. Soo dhawow baan ku leenahay. Mas-uuliyiintan iyo dadkan madaxda ah oo halkan joogahay waqti dheer bay halkan idinku sugaayeen si ay idiin soo dhoweeyaan oo idiin tusiyaan kalgacaylka iyo ehelnimada iyo xabiibnimada iyo waxa la yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ku leenahay soo dhowow. Xildhibaanku waa xildhibaan haddee gobolka Minnesota xildhibaanka ah oo golaha baarlamaanka ka tirsan. Dabcan waa xildhibaankii ugu horreeyey ee ka soo baxay degmada 65aad ee caasimadda St Paul. Waa xildhibaan firfircoon oo shaqo fiican oo aada muhiim u ah oo dadka soo galootiga iyo Soomaalidu ay ugu horeyso sharciyo badan oo xuquuqdooda iyo maaragtay waxtar u ah ka shaqeeyey oo shaqooyin badan ka qabtay Maraykanka dhexdiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqooyinkaas. Sidoo kale waxqabadkiisu waa soo gaaray dalka ruuxiisa oo waxyaalo badan oo uu kala shaqeeyey dhinaca amniga marar kala duwan ayaa jirtay, booliiska iyo qolyaha CID da kulliba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhankiisa Xildhibaan Samakaab Xuseen ayaa uga mahadceliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, madaxda Puntland iyo shacabka Garowe soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu booqasho rasmiya ku yimaado Puntland, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta dhex marta labada dhinac.
Marka ugu horeysa jimco wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Farxad bay ii tahay anigoo ah Xildhibaan Samakaab Xuseen laga soo doorto gobolka Minnesota magaalo madaxdeeda. Waxaan si qaas ah uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed iyo guddoomiye Geedi oo aad iyo aad halkan caawa uga hadlay, soo dhoweyn diiranna iga tusay. Waxaan rabaa si qaasa inaan uga mahad celiyo wasiirada, saraakiisha, waxgaradka, xildhibaanada oo aan halkan ku kala harin oo igu soo dhoweeyey Puntland. Waxay noo tahay sharaf aniga iyo xildhibaanada badan oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Haddana waxay ii tahay farxad in aan Garowe, Puntland, magaalo madaxdeedii oo nabada oo barwaaqo ah oo Madaxweyne Deni hogaaminaya inaan maanta halkan liigu soo. Sidaad la socotaan reer Puntland, anigoo ku hadlaya xildhibaanada iyo Maraykanka dhammaantiisba, waxaan leeyahay hambalyo sidaad uga guulaysateen dadkii argagixisada ama shahaadala dirarka ah ee had iyo jeer rabaan inay qarqalgeliyaan amniga dadka Puntland. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa yar dhammaan ehel, waayeel, saraakiishii, wasiiradii, xildhibaanadii oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni in aad iska xorayseen oo xor iyo xalaal aad ku nooshihiin iyo gobonnimadaas. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya. Midda labaad, dhowr beri baan sii joogi doonaa.
Iswaraysi iyo iskaashi iyo waxyaalo badan aan ka soo wada shaqaynay. Xildhibaan Daashan aan baryahan nala joogay gobolka Maraykanka, soo tabiyeyna baahida ay reer Puntland ay doonayaan ama waxyaalaha la raba in laga caawiyo xagga caafimaadka, xagga amniga, xagga waxbarashada. Wasaaradaha kala duwan baryahan waa si qaasqaasa ula shiri doonaa, waxyaalaha ay tabanayaan insha Allah waxbaan ka qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Puntland, waana lagu yaqaanay soo dhoweyn sharaf leh.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, Garowe.